Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu dorkaroon xilli tabinteenan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay hindise shaqa abuur ah, shaqa abuur qaran, kaasi oo wax badan ka bedeli doono dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan ka cabanaysay shaqa la-aanta. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal inta badan dadka ay ka sugayeen, kaasi oo aada ugu riyaaqeen bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay, dowladda Federaalk Soomaaliya aandhehe, iyo weliba Bangiga Adduunka IMF ta ayaa waxa ay kala hadleen sidii loo soo celin lahaa lacagihii horey loo joojiyey. Duqa magaalada Muqdisho iyo weliba duqa magaalada Konyo oo kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo ka kooban 9 qodoba. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu abaal marin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo uu sheegay inuu abaal weyn uu ku leeyahay dalkan Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo halkan aadin ku hayno. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, Xasan Sheekh Maxamuud maanta hindiso shaqa abuur ah ayuu ku dhawaaqay. Hindisahaasi muxuu ka bedeli doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la-aanta inta badan ka cabinaysay amaba badaha isku daadinaysay?
Wallahi Cukaasho, horta waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad weyn ayuu sameeyey. Marka ballanqaadyo aan hore looga baran ayuu sameeyey. Wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro shacabka Soomaaliyeed. Marka wuxuu leeyahay waxaan u sameyn doonaa shaqo abuur, taasoo ka qayb qaadan doonto barnaamijka baahida joojin doonto oo haddana dhiirigelin doonto dhalinyarada, dib u xoreynta dalka iyo waxqabadka iyo maxaa la dhaqaalaha kobcintiisa ayay wax ka qaban doontaa. Marka wuxuu leeyahay shaqo abuur fara badan ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed u sameyn doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkaas lagama filayn, laakiin hadda uu ku dhawaaqay.
Marka waxaan is dhihi karnaa waa arrin wax badan ka bedeli doona dhalinyarada Soomaalida shaqa la'aanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax badan ka bedeli karta.
Bangiga Adduunka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka codsatay, waa dowladda Soomaaliya, IMF ta in lacagihii horey loo hakiyey in dib loo bilaabo. Lacagahaasi goormaa la hakiyey, maxay
Lacagahaas waxaa la hakiyey laleeyahay sanadka ugu dambeeyey, sababtoo ah doorashooyinka isjiidkeeda marar badan dib u dhacday. Marka waxaa loo marar badan waxaa la dhahay doorashada dib u dhacdo lacagta waa la hakinaa. Marka lacago fara badan oo la hakiyaa jirto, doorashadana xataa lacagteeda toos looma wada bixin, waata doorashada si dhib badan lagu soo maray. Marka lacago fara badan oo adduunka xayireen iyo bangiyada adduunka ayaa jiro, lacagahaas ayaa dib loo soo fasixi doonaa. Codsi ayayna gudbisatay dowladda Soomaaliya.
Marka lacagahaas haddii lasoo fasaxo, shaqa abuurkanna mataqana dhalinyarada waa loo sameyn la yiri, ma dhici doontaa in wax badan qabsoomo mise afkan bay noqon doontaa oo dhalinyarada mataqaana waa un wadda lagu maraya hadda lafteeda?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba badan oo sameeyey markuu xilka wax badan oo qalday, laakiin hadda haddii waayo aragnimadii oo 9-ka sano oo soo maray, 4 sano madaxweyne ahaa iyo 5 sano banaan joog ahaa, waxaa waaye aragnimo u dhiman ma jirto. Xasan Maxamuud waxaa la sheegay inuu jiro 67 sano, inuu dhashay 1955-tii. Marka waayo aragnimona uma yara. Marka waxaan u malaynaya Xasan Maxamuud inuu dhalinyaro shaqo abuur u sameyn doono, wax badanna dalka uu ka qaban doono insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo weliba duqa magaalada Konyo ee dalka Turkiga Ibrahim waxay si wadajir ah u saxiixeen heshiis kaasi oo ka koobnaa 9 qodob. Sagaalkaas qodob maxay noqon kartaa yaa lisleeyahay?
Wallahi Cukaasho, waxay leeyihiin horta labada magaalo waa in la mideeyaa. Marka waxay leeyihiin 9 qodob ay kala saxiixdeen. Waxay leeyihiin midda koowaad waa maareynta qashinka iyo warshadeynta. Midda labaad.
Taas haddaan ku horeyno, qashinka waan garanay, marka warshadeyntana maxaa loola jeeda?
Adduunka wuxuu sameeyaa qashinka markii la aruuriyo, qashinka inta la kala saaro ayaa waxaa la sameeyaa la warshadeeyaa. Marka waxay leeyihiin ayagana wadamada horumar, maadaama Turkiya ay kamid tahay oo qaaradda Yurub ay ku taalo, waxay leeyihiin qashinka markii la saaro haddana waa la warshadeeya, waa la shiidaa, waxbaa lagu qabtaa adduunka.
Marka qashinka lama daadinayo, waxay waa si loo nadaamin lahaa baa oo dib loo isticmaali lahaa.
Saas Saas waay.
Haye.
Marka midda labaad waxaa leeyahay gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan, public transportation waa taas.
Taasi waxaa dhici karta marka inay keenaan gawaari waaweyn oo dadka xaafadaha u kala goysa, basas Aada weyn.
basas iyo haa basas iyo haa. Okay, midda saddexaadna waxaa waye qorsheynta magaalada iyo hagaajinta nidaamka adareysyada magaalada guud ahaan. Waxaa waaye urban planning and addressing system.
Arrintaasi saan filayna wax badan bay ka bedeli doonta magaalada Muqdisho iyo weli Soomaaliya. Saan ognahay hadda Google AdSense oo kale mataqana Soomaaliya kama jirto.
Sax waay.
Iyagoo sheegay In adres la'aan inay ka jirto oo dadkii boostadii iyo wixii adreesyadii lagu saagi lahaa aysan lahayn.
Waa kaas.
Marka taa lafteeda waxaan dhihi karnaa waxay wax ka qaadan Aada weyn.
Waxqabad weynay noqon doontaa. Midda kale ayadan waxaa leeyahay waa diiwaangelin dadweynaha, waa mid aada khatar ah, waa civil registration. Taasna waa mid
Marka waa ereygii Xasan Sheekh uu dhahayay qof iyo cod baan gaarsiin iyo kaarar aqoonsi baan sameyneynaa.
Ha, waa kaas. Waxay ka qayb qaadan doontaa inay fududaato doorashada qof iyo cod ah, siday ku fududaan lahayd ayay ka qayb qaadan doontaa haddii dadka kaarar la siiyo. Marka ID kaarki.
Waa ID kaarki.
Midda kale oo shanaad waxaa leeyahay tababarada. Midda lixaadna waxaa leeyahay dalxiiska. Midda toddobaad waxaa leeyahay isboortiga.
Marka dalxiiska oo kale haddaan u soo noqono, marka waxay sameyn doonaan goobo dadka dalxiisa, goobihii taariikhiga sida xeebta Liido, Jaziira iyo xeebaha kala duwan ee dalka uu leeyahay.
Meelo badan ha la qurxin doonaa, meelaha si iskugu imaadan dadka shacabka ayaa la hagaajin doonaa.
Dadweynaha goobo ay ku nastaan bay u sameyn doonaan oo aada weyn.
Marka hadda waddamada Kenya kale, waddamada kale waxaa jiro iyo caalamka meelo lagu nastaa jiro, dadweynaha ku nastaan oo city councilka iyo dowladaha hoose ay sameeyaan. Soomaaliya taasoo kale kama jirto, inkastoo meelaha qaar ay ka jirto, waddada Maka Almukarama kale umraha Muqdisho jooga ana xataa waa arkay. Marka taasoo kale xataa waa waxbay caawinaysaa. Waxaa jira wadaa bas sugaysid, meel aa ku sugtid inaa haysato oo kuraas dheerdheer oo laamiga dhinaciisa ah, haddana roobka oo kaa celin kara ayaa jirto.
Aada weyn. Sax.
Marka midda toddobaad waxaa leeyahay isboortiga noocyadiisa kala duwan. Tan sideedaadna waxaa leeyahay dhaqanka, iyo midda sagaalaadna waxaa leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure.
Marka waxaan oo dhanba sagaalkaas qodob dhammaanba dhammaan waxay mataqana wax ka qaadan doonaan dhaqaalaha markii loo fiiriyo waddada mataqaanaa loo marayo.
Ha, saas aad iyo aad wax badan ayay ku soo kordhin doontaa haddii sidii ay magaaladaas ay tahay laga dhigay magaalada Muqdisho, wax badan oo qabsami doona.
Haddaan dib u noqono Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu gaarsiin doono Soomaaliya qof iyo cod. Marka khibrad ahaantaada adiga in badan baa Soomaaliya soo joogtay, khabiirna waad ku ahayd, ma kula tahay in arrintaasi ay suurtagelaysa mise ma taqaannaa sidii Farmaajo waagigu doorasho ku soo galmay la mid tahay?
Horta dowladnimada horta markaa wax ballan qaadaysa horta way sahlan tahay, laakiin ku dhaqaaqideeda adag. Sidaas leeyahay Xasan Maxamuud hadda maantadan la joogo madaxweynaha loo dhaariyey, hadduu ka bilaabo 4 sano kabacdi wixii dhici lahaa, hadduu hadda sii bilaabo oo noloshana Ilaahay nagu gaarsiiyo wuu samayn karaa, laakiin sanad kabacdi ama 2 sano kabacdi hadduu bilaabo ma gaarsiin karo. Waa inuu hadda ka howlgalaa.
Laakiin hadda wuxuu uga horgeli haddii ma taqaannaa ra'iisul wasaarihii aad keensato uu kula shaqeynayo wixii ma taqaannaa wuu suurtageli.
Ha,
Laakiin meesha Aadan Madooba joogo la ogyahay mooshin miiran baa socdaal leh.
okay, haddii ay dhacdo sidii la dhici jirtay waagii hore oo la leeyahay ra'iisul wasaaraha mooshin laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku xasuusanaa in saddex ra'iisul wasaare oo xil ka tuuray.
Aada weyn.
Marka saddex ra'iisul wasaare is dhaadhaaftay. Marka taasoo kale hadday dhacdo waxqabad ma jiraayo, qof codna meesha lagama sugaayo. Laakiin haddii oo ra'iisul wasaare fiican imaado, sida ninka la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyro kale u wada shaqeeyeen 3 sano iyo bar xataa waxbay qabteen mogta. Marka jaaniskaas kale haddii la helo waxbuu qaban karaa, qof codna wuu gaarsiin karaa.
Waan sugaynaa insha Allah halka ay ku dambeyso. Waxaa kaloo iyada lafteeda jirta in dadka Soomaaliyeed ay ka dhowr sugayaan ra'iisul wasaaraha iyo cidda la siin doono, inkastoo dood xoogan ay ka taagnayd Jubbaland iyo Puntland ayna isku haysteen. Waynu arki doonaa insha Allah saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo caleemasaarka madaxweynaha kadib iyo mataqana waxaas oo dhan ay imaan doonaan.
Aad iyo aad. Hadda Cukaasha waxaa la leeyahay hataa sidii loo maleynayay Jubbaland iyo Puntland in laga dhex bixiya laga yaabo oo qof reer Gada loo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Galmudug.
Qof reer Gada ah ama Galmudug ah.
Ma degada waa Jubbaland.
Gada waa Jubbaland, ha, laakiin micnaha meesha ayaga wax ka filanayeen micnaha nin ahaa oo reer Kismaayo iyo nin maxaa la dhahaa reer Puntland ah.
Galmudug. Ay ka wareegto. Ha,
Marka nin reer Gada oo Farmaajo isku reer yihiin in loo magacaaba laga yaabaa leeyahay.
taa lafteeda waa suurtagal oo mataqaana ninkii ciid ahaa maalmaha ayaa la wadwaday kolley
Ha, taas marka warar badanaa soo baxaya. Ha, ciid iyo nin kaloo Maraykanka imaanaya aqoonyahan asagana waa la sheegaya. Marka inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud la saadaalin karin oo meesha rabo madax la gelay.
waan arki doonaa saami qaybsiga qayb ka yihiin laftooda. Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan war wixii dibadda naga soo gaaray halkaan kala socotay. Intaan warka midka ku kulmay beedmo nabad gelyo.